Maanta usoo baxay inay taageeraan Maxamed Ibraahim Macalimu oo xafladiisa halkan isugu yimid. Waxaan rabaa inaan ku hadlo codka warbaahinta, inkastoo akhyaar kale iga horreysay. Wixii la dhihi lahaa horta waa la dhahay oo Macalimu loo dhihi lahaa. Annaga haddii aan dooran lahayn oo saf la geli lahaa, maba isku soo baxeen. Macalimu waxaan umalaynaa waxa uu noqon lahaa ninka ugu cod badan Soomaaliya marka laga hadlaayo. Hadda suu popular u yahay, shaqooyinkoo soo qabtay, sida loo yaqaano, taawar ma lahan. Laakiin maanta nooca doorashada Soomaaliya u samaysan tahay oo aada u kooban xayndaabkeeda, waxaan kula talinaynaa dadka uu matali lahaa ee dooran lahaa in Macalimu ay baarlamaanka keenaan. Macalimu runtii baarlamaanka u baahan, sidaasaan u dhihi karaa. Nin xoogaala, wax badan usoo joogay dalkan, aan meelna uga bixin, siyaabo badan uga soo shaqeeyey, asoo kalkaaliye ah, asoo sport ka shaqeynaya, asoo wariye ah, asoo hogaamiya wariyaasha oo dhibkooda iyo ka hadla. Maantana wuxuu joogaa isagoo afhayeenkii dowladdii hadda jirta ah. Marka runtii marxalado kala duwan iyo waqtiyo adag ayuu dalkan usoo maray runtii. Marka baarlamaanka Soomaaliya oo micno weyn u yeelan lahaa Macalimu inuu soo galo. Waxaan kula talinayaa akhyaarta go-aankaas iskale, dhalinyarada, haweenka iyo odayaashaba, in Macalimu ay ugu hiiliyaan codkooda inay baarlamaanka Soomaaliya usoo diraan. Intaan ka aqaano Macalimu, muddo aqaana, waa nin dulqaad badan, hal abuur badan, dadka ay xaaladdu ku adag tahay u hadla. Baarlamaanka maadaama ay tahay meel loo hadlo dadka oo dhan oo Soomaali lagu matalaayo, si gaar marka laga tago deegaanka uu matalaayo, runtii waxaan is leeyahay Macalimu inuu ka mid noqdo go-aangaarayaasha iyo dadka halkaa fadhiya waxweynay Soomaali u ahaan lahayd, si gaara dadkiisa uu matali lahaa. Waxaan rabaa inaan codkeyga ku biiriyo in Macalimu la taageero. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, intaan kari karno annaga waa inaan Macalimu dadka u sheegnaa. Waan la yaqaanaa, laakiin intaan aqoonin inaan u sheegno Macalimu qofku u yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal dardaaran. Macalimu maanta mas-uuliyadu hayaa lafteeda oo xilli adag weliba uu joogaa inuu u hadlo dowladda Soomaaliya. Maalinba waxbaa qofka lagu bartaa meeshuu tagaba. Siduu uga muuqday markii uu wariyaha ahaa, siduu u muuqday markuu ahaa hogaamiyaha saxaafadda, markuu ahaa afhayeenka, waxayna tusinaysaa marka uu tago in runtii uu noqon doono nin muuqda oo bannaanka yaalla oo dadka u dooda, u hadla, oo baarlamaankaas micno weyn ku dhex lahaada. Waxaan kula dardaarmaa Macalimu, haddii Ilaahay u sahlo, in dadaalkii iyo juhdigii aan ku naqiinay, insha Allah wuuna helayaa inuu halkaas ka sii.